Sidee isku tihiin habeenkii oo la drive gareeyo ama gaari la wado, weliba freewayga iyo wadooyinka aan joogsiga lahayn? Ila socda insha Allah tacaala. Waa barashadeeni gaariga qaybtii lixaad. Ma ku cusub tahay channelkeena Samsam Hay Dhaafin Channel? Haa, hadday tahay jawaabtaadu, kusoo biir adiga oo subscribe ka taabanaya, islamarkaana gambaleelka fulanayo sidaa noola socotid. Soo dhawow. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Maanta waan soconaa, cashirkeenii ayaan rabnaa in yar oo video inaan idinku soo duubo oo laga yaabo inay qeyb habeen ah nagu soo noqoto oo habeenkii aan rabo inaad aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Wadadii aan ka taagana, wadadan waa isgoys. Dhankaa midigana gawaariya kasoo socoto, dhankaa bidixena waa meeshii highwayga oo annaga aan geli rabnay. Horteenana gawaari kalaa kasoo socoto. Marka wadadan oo kaleeto waa inaad ka taxadirtaa, dhankaa iyo dhankaa iyo meelaha dhanba iska fiirisaa marka aad xataa galaysid, adigoo xataa nal kuu shidan yahay, gawaari kale inay kugu yimaadaan dhici karto. Dad baa iska wareersan oo iska ordaayo. Marka waan gelaynaa, bismillaah. Ilaaha nagu nabad yeelo, Allahana nagu ammaansado. Qadartana lama dhaafo, laakiin waa iska soconaynaa. Kulley meelaan gaarayna Ilaaha garanayo. Ilaaha qaatumo wanaagsan ha nagu dilo markay waqtigeena noqoto. Waa kana wadadaan maraynaa insha Allah tacaala. Freewaygii xoogaa yar busy wuu u yar muuqdaa. May, hore waa ka furan yahay. Gawaaridan waaweyn unbaa meesha yeelayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah nagu nabad yeelo. Wadadii aan soo qaadanay insha Allah tacaala, waxaan u soconaa meel xoogaa naga yara durugsan, dukaamo ah aan rabaa inaan kasoo adeegano. Saas ay tahay, adeegeena iyo waxyaabahan soo iibsanayno waxba maaragtay idinka idinma soo duubayo, laakiin waxaan ugu talagalay cashiradeeni gaariga qayb ka mid ah videogan insha Allah tacaala. Qaybtii shanaad ayuu noogu joogay, waa qaybtii lixaad. Waxaan rabaa inaad aragtaan habeenkii drivingka ah, walaalaha si maaragtay uga faa'iideystaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka qaar baa habeenkii neceb in maaragtay ay wadaan gaari, weliba freeway iyo meelaha non stopka gawaarida ay socdaan oo limitka aan lahayn maaragta ku wadaan neceb yihiin insha Allah tacaala. Dadna way ka helaanoo habeenkii inay socdaan ay jecel yihiin. Wadadaas way leexatay, annagana wadada bidixda ayaan ku soconaynaa insha Allah tacaala. Videoga si uusan noogu dheeraanin, xoogaa waa naga yara jarayaa highwayga intaan soconno hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka markii aan freewayga ka degano unbaan idinkugu qaban insha Allah. Waa kan, waan kasoo deganay freewaygii, waxaan u soconaa bundadan hadda ag marayno, dhex marayno. Waxay noo wadaa wadadan mallkii, dukaamada mallka ku yaalo ayaan kasoo adeeganaynaa. Marka insha Allah tacaala, videoga suu noogu dheeraanin, hadda halkan waxaan ka gelaynaa dukaamadii mallka ku dhex yaalay insha Allah tacaala. Halkan ayaan uga leexanaynaa dhanka bidixda. Sidaa horeba idinkugu sheegay, dukaamada ayaan wax kasoo gadanaynaa, laakiin idinka shaqadiina ma ahan waxaa idiin soo duubaayo oo waxaanan gadanaynaa kanaan soo adeeganaa idin dhahaya ma ahan. Laakiin muhiimadda aan kala socdo waa gaariga, cashirkii gaariga oo aan rabo in yar habeennimada inaan idinku tusiyo insha Allah, lacala haddii habeen nagu noqoto. Gaarigaan parkingka gashanaynaa insha Allah tacaala. Wixii adeegan soo gadanayno ayaan soo gadanaynaa. Waa waqti fiican waaye hadda, laakiin laga yaabo inay habeen nagu noqoto. Marka ila socda insha Allah tacaala. Meeshaan galaynaa, markii aan galno oo kasoo laabano ayaan arkaynaa timeka ay nagu qaadato insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa waqti dheer inay nagu qaadato. Dukaamadan waa waaweyn yihiin, timekay kaa dhuminayaan. Marka laga yaaba inay habeen nagu noqoto. Waa inoo marka aan kasoo baxno insha Allah tacaala. Maasha Allah, waa kasoo baxnay highwaygaan soo qaadanay, habeenay noqotay. Iyo Ilaahna nagu nabad yeelo, gurigeena nabad Allah idin nagu geeyo. Sidee isku tihiin drivingka? Meesha aan marka rabay in aan, maadaama aan weli soo duubin, cashiradeena aysan ka mid ahayn habeen, waxaan rabaa inaan ogaado oo commentiyada iigu soo qortaan sida ay isku tihiin habeenkii drivingka ah, weliba freewayga. Miyaad ka cabsataa mise waxaad jeceshahay, dadka jecel ayaa tahay inay habeenkii gaariga wadaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedidba, nalalka maaragtay iyo waxyaabaha dad baa indhaha ka qabtaan nalalka, dad baa maaragtay naceb, laakiin freewayga habeenkii Waxaan rabay inaan idiin sheego wuxuu ugu fiican yahay habeenkii, wuxuu ugu fiican yahay, yacni wuxuu uga fiican yahay wadooyinka kale oo caadiga ah. Markii habeenkii la joogo, wadooyinka kale waxaa kaa hor imaanaya gawaari kale, laba wado isdhaafayso, gaariga kale oo indhaha kaa qabanayo, dadka aanan jeclayn nalka oo lightka indhaha ka qabto. Laakiin freewayga hal dhinac ayay gawaarida u wada jeedaan. Faa'iidada marka, Ilaahay baa horta meel lagu badbaadayo garanayo. Dhanka badbaadada iyo dhanka qadarta hadday timaado waa meesheeda. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, habeenkii highwayga ama freewayga baan idhaahde aad buu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay gawaarida caadiga ee maaragtay wadada localka maraysa iyo gawaarida ku soconaya highwayga way kala yihiin. Adii wadadaada haysanaysaa, calaamadaada fiirsanaysaa, labada geesna waa iska eegaysaa gawaarida kugu soo socota dhinacyadaada. Markaa wadada bedelanaysa, waxaasoo dhan attentionkaada inuu joogo waaye. Maasha Allah tabaarakallah, qof gaari wadaa tahay waana ugu talagashay adigoo Ilaahay tala saaranayo, ducadaadana aqsanayo. Laakiin waxay ku fiican yahay habeenkii, wuxuu ku fiican yahay drivingka oo highwayga ah. Maalin iyo habeenba waa isku mid, laakiin nalalkan badan iyo indha kaqabadka waxaa uga fiican yahay wadada kaleeto oo kaa hor imaanaya gawaarida kale. Hal dhinac ayay u wada jeedaan gawaarida freewayga markay ku socdaan, mid kaasoo horjeedeen nalalka indhaha kaaga qabanayo ma lahan. Hadda kan dhinacyadaas gawaarida aan ka arkayno annaga naguma soo cawirayaan indhaha oo waxay derbi baa noo dhexey, wayna naga fog yihiin. Laakiin kuwa wadada marayo ee hadda hal mar isla wada cararaya, ma aragtay, oo annagana ku dhex jirno, nalalkooda nama soo aadaya, indhaha nagama qabanayaan. Kuwa hadda nalalkooda aragna waa kuwa kaleeto ee wadada kale marayo ee dhankan usoo socdo, nooma dhowo markaa. Laakiin wadooyinka localka ah waxay uga duwan yihiin freewayga in gawaarida calaamad yar ee udhexayso kii halkan kasoo socday, kii xagga kasoo socday. Marka laga yaabo dadka calaamada dhexe inay marmarka qaar dadka qaar arki waayaan, inkastoo maaragtay dadka isku mid ahayn, laakiin nalalka inay indhaha ka qabtaan oo maaragtay oo gaariga kale isku yimaadaan aa dhici karto. Laakiin markii la dhaho freewayga habeenkii wuxuu ku fiican yahay wadadii waa iska free, gaari kale oo indhaha kaa qabanayo malahan. Keliya waxaa iska eegaysaa gawaarida dhinacyadaada socoto iyo marka aad wadada bedelanaysid iyo gaariga kugu soo bedelanayo. Adi haddaa is ilaalisid, dad baana is ilaalinayn. Marka insha Allah tacaala wuxuu ku fiican yahay highwayga habeenkii markii gaariga la wado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana kolley dad badan oo ila arkayna way jiraan, dad jecelaa jira habeenkii inay gaariga wadaan, dad aan jeclayna way jiraan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wadada localka habeenkii freewayga kaga fiican. Keliya waxaad samaynaysaa nalka fullka ayaad shidanaysaa saa wadada si fiican ugu aragtid. Maasha Allah, intaan videogan video xiga ku kulmi doono hawada, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.